Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelka Bilkhayr Axmed Channel, meel walba daafaca caalamka ka joogtaan, Ramadaan mubaarak ayaan hawadeeda ka leenahay. Saaxiibadii Bilkhayr horoo la joogay, waa ku mahadsantiin la joogitaanka iyo la jaanqaadka muuqaalada halkan aanu soo gelino. Dabcan saaxiibada cusubna waxaan leenahay fadlan channelka subscribe saara, muuqaalka like gareeya, u share gareeya asxaabtiina. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Dabcan Bilkhayr baan soo dhaweynayaa. Bilkhayr, soo dhawow.
In aada u mahadsantahay, Yuusuf. Oo asxaabteyda waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Meel walba oo adduunka aad ka joogtaan waxaan leeyahay Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa dhammaanteen caafimaad qab ha nagu gaarsiiyo, camaladeena la aqbala insha Allah. Maxay ahatay, waxaan rabaa inaan barnaamij yar meeshaan aan uga hadalno oo aan xeetay tiiraanyada iyo xeetay dhibaatada la qaybsano maxay ahatay dadkeena, maxay ahatay walaalaheena reer Somaliland. Waxaa jirtay xalay ilaa iyo saaki in ay socotay maxay ahatay dhibaatooyin badan oo dad soo gaaray. Alxamdulilah, dadku maxay ahatay way bad qabaan, laakiin hantidoodii dadku inay baaba'day oo masiibo ay ku dhacday. Marka waxaan rabnay inaan dhahno wixii tagay oo baaba'ay Ilaah baa iska lahay, Ilaahana qaatay. Wixii hadda kadib joogan insha Allah Ilaahayna wuuna siin doonaa, horena Ilaah noo siiy. Marka soo dhawaada, aadaa umahadsantihiin. Yuusufo, soo dhow.
Bilkhayr, aad baad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, runtii waxay ahayd runtii arrin aada u xanuun badan. Runtii qadartana wax kastoo dhacaya Ilaahay baa qadaray.
Aad iyo
In lagu samro oo alxamdulilah la yiraahdo markay dhibaato dhacdona waa wax runtii aada u wanaagsan. Runtii waa ka xunnahay dhibkaas baaxadda weyn ee runtii Hargeysa ka dhacay, gaar ahaan suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa, oo ah runtii suuq aada u weyn oo runtii baaxaddiisa iyo muggiisa leh. Guud ahaan dadka reer Hargeysa runtii aan suuq u ahayn, Somaliland oo dhan suuq u ah. Runtii suuqa gubtayna wuxuu ahaa suuq runtii dadka guud ahaan Somaliland ka wada gubtay. Dadkii reer Somaliland ee runtii ganacsatada ahaa ee halkaas dhaqaalahoodii ku burburay, waxaanu Ilaahay u weydiineynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba uu runtii ugu bedelo idanka Ilahay.
Wax ka khayr badan.
Waa bil Ramadaan. Runtii dadkuna way sii kala liitaan. Runtii waxaa jiray dad runtii ganacsato oo runtii maalin yoomal yoomkii maalinta ka shaqaysanaya meesha nolol maalmeed oo runtii aan dhaqaalo buuran haysan, kuwaasaa dadka ugu daran.
Way sii kala duruuf badan nolol maalmeed. Ugu daran, haa.
Dad runtii muddo dheer ganacsiga kusoo jiray oo runtii laga yaabay dee in hantidii meesha kaga gubato mooyaane in waxyaalo yarar oo kale dee akoonni wax ugu jiraan. Runtii markaa dadku way sii kala liitaan. Dabcan dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba joogaana waxaanu jecelnahay inaanu farno in runtii gargaar degdega arrinkaa laga sameeyo. Runtii Somaliland way bilaabeen hawshii. Madaxweynaha oo kale wuxuu ku dhawaaqay lacag. Dabcan kule runtii dadka kale ganacsatada ee reer Somaliland iyo guud ahaan dadkii wax haysteen waxaan rajeynaya inay ka qayb qaataan. Aad baan uga xunnahay runtii masiibada ka dhacday Hargeysa oo runtii weliba xilli habeena kusoo beegnayd. Runtii waxyaalo kaloo badan baan rabaa inaan ka hadlo, maadaama runtii magaalada Hargeysa aan si fiican u aqaano, waqtigii noloshayda ugu badnaana aan Hargeysa kusoo noolaa. Bilkhayr baan ku celinaya intaanan arrinkaa gudagelin.
In aada umahadsantihiin, Yuusuf. Aniga maxay ahaatay Hargeysa maadaama aan dhexdeeda aqoonin wax badan kama dhihi karo, laakiin waxaan rabaa si guud ahaan in dadka shacabka reer Somaliland, dadkii ganacsatayaalka ahay, dadka dhammaan, xataa dadkii wax hantida lahaa iyo dadkii ku hoos noolahay, dadka hantida lahaa iyo dadkii magaalada deganaayba iskugu mid. Sababtoo ah maanta haddii maxay ahaatay meel laga soo adeegtay isi jirin, dadkaanu ma noolaan karaan. Dadna way u keeni jireen, dadna way ku hoos noolaayeen. Dhibaatada waan dareemi karnaa maxay ahaatay dhibaatada maanta qofkii waxaa laga yaabaa shalay qof taajir ahay maanta inuu xubeer yahay, uuna waxba haysanin, uu maanta nus dollar aysan haysanin, amase gurigiisa shalna laga ladnaay oo baastiya bariis hilib laga cunaayay oo ahay nin maxay ahaatay tijaar ah. Laakiin adduunyada waxaa waaye cibro qaadasho, waana qaadasho. Waxaa waaye shalay ninkii haystay maanta ma haysto, ninkaan maanta haysana berri uu heli doonaa, ama ninkaan shalay haysana maanta uu helaya. Macnaha taas waxay noo tahay cashar, waa cashar maxay ahaatay insaan annaga ahaan, bini aadan ahaana lagu Ilaahay uu nagu tusaayo awoodiisa. Ilaaha wax haysto, Ilaahana hanti, Allahna qaniya. Bini aadamku waxba ma haystaan, wuxuu Ilaahay siiyey haystaan. Wax allaale iyo wuxuu adiga lagu siiyena waa wax adiga laguu dhiibtay, ma aha wax lagu dhiibtay. Waxaan dhihi lahay marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan dhihi lahay qalbigiina, dadkii hantida lahay, qalbigiina horta Ilaahay ku xira. Yuusuf, dadku bis ma ahan qofku, dadku waxay lasoo boodaya dad ma wax ku dhinteen. Dhimashada hortooda waa waxaan u wada joogno, geeri sugaan anaga dhan dil waa ku wada xukumana. Laakiin waxaa jirta, Yuusuf, dad qof hantidiisa intaasoo sano hanti soo tabcay oo kusoo tiri tacbeel oo kusoo ruuq iyo raq waay.
Maantana markii uu isagoo iska najaxa gurigiisa jiifo hurdaayo, la dhahaa hantidaadi gubata, qacda oo dhaho wadnuhu uu ilaahu dalaacin ah, ama cudur aan daawanayn uu ku dhaco, ama se qashimada aruuriyo. Fahansanta? Marka waxaan leenahay dadkaas Ilaahay barya. Inkasto dad kasta oo waxay haysto, xataa faamiladiina, qofkii meesha wuxuu gubatay qur-aan saara, qalbiyada Ilaahay ha qaboojiyo. Hantina waxa ma ah, waa la helayaa. Ilaahay meeshay ka baxda meel ka khayr badan Allah kasoo geliyo.
Aamiin.
Xayatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay inta afka Soomaaliya ku hadasho dhan, xayatay Raas Gambooni ilaa Raas Caseer, Soomaali annaga haddaan nahay waa isjecelnahay. Waxaan halka maroon isku dheedhinan waa markii dhibaata dhexdeena ay ka dhacdo, ama se qof daad uu soo fadaho, ama abaare imaato, ama musiibadan oo kale imaato, waa isku gurmanaa. Si kasta ha la isku nacbaado, ha la is qabiil qabiileeyo, laakiin Soomaalinimadu iyo biniaadanimada iyo islaan dad muslina maadaama aan ahnay, bil barakeysana lagu jiro, abaar wadankeena oo hore haysatay, haddana musiibadaas dhacday, dad badan ay ku baaba'ayeen, ku hantiya xoolo waayeen. Waxaan dhihi lahaa isku gurmano. Wixii aa walaalkaa siisid naftaada adoo siisay lamid tahay. Wixii jaabka aa kasoo bixisidna Ilaahay wax ka badan oo kuu gelinaya. Aa isku gurmano dadkaas ceymis calashaan wax xataa ceyn ah ma la wada sii karo, waxay wada haysteen Ilaaha sii karo, laakiin niyad qaboojin insha Allah dhammaanteen Soomaaliya ilaa iyo xeeto Jabuuti ilaa iyo Kilinka Shanaad, xeeto Soomaalida Jigjiga, meel kasta ay joogto, Soomaalinimadu waxay macno yeelanaysaa markii aan isku danqano. Waa markaan oo kale Soomaalinimadu waxaan Soomaali ku nahay waa intaas. Macnaha islamaanan dhalan, guris lama jiifno, laakiin markaan isku danqano, markaan maqlo gabar Jabuuti joogto oo wax xeeto wax ka halaabeen, markaan anigu u danqan karo oo Muqdisho joogo, gabadha Jigjiga joogto aan u damqan karo, ayadana ii damqanayso, tan Somaliland joogto ii damqanayso, markaasay macno sameynaysaa dubkaas madow iyo hadalkaas. Fahansantiin?
Aad iyo aad.
Marka aan saas sameyno insha Allah, Ilaahayna dadkaas qalbiyadooda ha u qaboojiyo. Ani intaas uga baxa insha Allah.
Bilkhayr, aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaan jeclahay inaan ku daro hadalka tiiraanyada iyo murugta waa la wadaagaynaa walaalahayo. Runtii si gaara bay ii taabanaysaa arrinka Hargeysa iyo dabka ka kacay suuqa Waaheen. Waxaan rabaa arrinkan dib ugu soo noqdo hadalka. Waxa weeye magaalada Hargeysa waa dareemi karaynaa dadkeenii reer Somaliland ama hadda Hargeysa jooga ama hore u joogi jiray suuqaas siduu ahaa. Dabcan waxyaalaha iminka dhibku uu imanaya, wixii Alla qadaro cidina ma celin karayso, oo haddii daadad imanayaan, daadadka uu Ilaahay ugu talagalay wixii ay qaadayaan, waxay burburinayaan waa burburinayaan. Haddii dab saas oo kale uu kacayo, wixii Alla ugu talagalay way noqonayaan, laakiin ka hortagu waa waxa aad runtii u muhiima. Suuqa Hargeysa waynu garan karaynaa siduu isu dhex yaalay, wada la-aantu uga jirtay. Haddii xataa la israado gurmad ha loo fidiyo meelaha dhexda, haddii suuq ka gubto way adagtahay runtii. Dabcan waan isla wada garanaynaa dadkeeni reer Somaliland. Marka waxaan codsanayaa runtii dadka runtii ku ganacsanayay meesha hadda gubatay oo suuqa Waaheena in haddii dib loo bilaabayo suuqa, kasab dib baa loo bilaabaya oo suuqii Hargeysa kama maalato, laakiin inta aan qorshaha bilowga dib loo gelinin waa in qorshe cad ay ka yeelato, master plan suuqa la sameeyo, dowladda hoose sameyso. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inuu joogo maayir dhalinyaraa oo runtii dadka reer Hargeysa iyo guud ahaan reer Somaliland la dareena, Cabdikariin Axmed Mooge. Runtii maanta sidii uu sheegay, suuqii Gobonimo oo suuq kale isaguna oo Hargeysa ku yaala, dabcan waa wada garanaysin sida uu yahayna waa la ogyahay. Maanta haddii qol dhexda ku yaala ama meherad dhexda ku taalla ay gubato, way adkaanaysaa dabdamisu se u galaan. Afar dabdamis baa ku filan haddii jid ay maraan ay helaan inay dabkaas ama masiibada markaa dhacaysa ay ka hortagaan. Marka waxaan ku boorinayaa dadkii hadda Hargeysa ku nool inay runtii qorshe ka yeeshaan oo weliba dowladdu ay mas-uul iyo hoggaan ugu noqoto, deetana la sameeyo wadooyin meelo ay kasoo geli karaan haddii dhibaata dhacdo. Ilaahay dib inooguma keeno oo Ilaahay dib inoogu soo celiyo, laakiin lacalla hadday dhacaan, Suuqii electronic baa ku jira, meherad walba korontaa ku jirta, meherad walba dusheeda korontaa dul maraysa.
Feejignaan.
Problemka ugu badan hadda dabka waxyaalaha sii fidiyey, sida markaad muuqaalada daawato oo kale waxaad arkaysaa, waa biraha leydhka iyo korontada runtii, iyadoona u baahan in xal laga gaadho sidii leydhka dhulka hoostiisa loo marin lahaa, maxaan ku rahday, suuqa dhexdiisana wadooyin loogu sameyn lahaa. Dadku hadday mushkilad iyo dhibaata ku dhacdo, sidii ugu yaraan gurmud. Dhibaatada lama celin karo. Ujeedka waxaa ka hadlayno ama loo baahan laga shaqeeyaa ma aha dhibaatadaynu celino, laakiin waxa weeye hadday dhibaata dhacdo, sidee dhibkaa loo joojin karaa, see loo soo gurman karaa, see loo xallin karaa, sidee dadka wax uga qaban karayaan.
Waa Loo xallin karaa.
Runtii waxaa runtii aad ama kaag waa oo runtii qof walba oo maanta Soomaaliya qalbigiisu la xanuunsanaya, gaar ahaan dadka reer Hargeysa, markay arkaan meheradihii oo gubanaya oo qaaci socdo Haddana aan la dami karin, meel loo maro la waayey.
Oyna dami karin.
Talabaad, runtii waxaan aada ugu boorinayaa dadka ku nool Hargeysa iyo guud ahaan magaalooyinka Soomaalidu degto oo dhan, marka masiibooyinka noocaas oo kale dhacaan, inta badan dadkaan laga shaqeyn karin.
Dadku waxay kusoo yaacaan goobta dhibaatadu ka dhacday. Waa sida hadda Muqdisho oo kale, waa saas. Hadday hal dhibaato meel ka dhacdo, dadku meesha dhibaatadu ka dhacday taagan yihiin. Gaari booliis ma mari karo, ciidanku meel ay shaqadii ka qabtaan lama heli karo, dabdamiskii imanaya meel ay shaqadii ka qabtaan ma heli karayaan, baabuurkii meeloo maro ma jirto. Ugu yaraan inta milyan oo qof ee magaalada ku nooli waxay isugu imanayaan goobtii dhibaatadu ka dhacday. Dadku waa inay bartaan marka meel mushkiladi ka dhacdo inay u daayaan ciddii ka shaqayn karaysa. Qofka hadduu shaqadan fahansan yahay oo garan karayo, ha ka shaqeeyo. Laakiin ciidamada maanta Somaliland weliba Hargeysa jooga oo xaruntoodii ugu weereed ku taallo, oo uu runtii ninka gaashaanlaha Sawaaxil la yihahdaa uu madax ka yahay, ciidamadaas shaqo badan bay ka qabteen runtii. Dabka waa ku bogaadinayaa runtii. Waxaan leenahay Ilaahay waa bil Rabadaane, miisaanka xasanaadka ha ugu daro insha Allah.
Ajar iyo xasanaadka Allah siiyo. Waxaan rabaa in Yuusuf inaan sii raacsado in dabkaas kacay maanta horta hore wixii Ilaahay ugu talagalay oo qaatay, waana wax oon aanan celi karin anagu oo qadar Rabbi ahayd. Alxamdulilah, ayadana waxaan leenahay alxamdulilah, wixii kaa tegay alxamdulilah, wixii kusoo galana alxamdulilah, intaba Ilaaha lahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ama ganacsatada ama suuqleeyo, dhammaan Soomaali meelay joogtaba dee cashir u yahay in maanta dhibaatada ka dhacday Hargeysa, sababtoo ah waa wadooyinkii oo dadku saas u dhex galeen. Inta ugu badan dowladdii wax ka qaban lahayd waxay leedahay dee meelaan marna ma hayno iyo meelaan wax ka gudbino. Waxaa jirta suuqan Bakaara oo annaga maanta noo Sidaan oo kale ku dhacday.
Sidan oo kale u ahaa. Sidan oo kale u
Bakaara mar kasta way guba jirtay.
Meel loo maraana ma jirin.
Meel loo maraan la weyn jiray. Waxaan dhihi lahay ganacsatada maanta Bakaara joogta ha kuwaana qaataan Hargeysa, dowladda Soomaaliya ee inta joogtana ha kuwaana qaataan xataa dowladda Somaliland, sababtoo ah dowladda Somaliland dadkeeda way badbaadi lahayd iyo hantideeda haddii ay beri ay maalintaas culays fiican saari lahayd, sababtoo ah dadku waxba ma yeelaan ilaa iyo balaayadu ay kasoo dul degato. Markii balaayadu imaatana waxba lama qaban karo. Waxaan rabnaa macnaha in aad dadku waxay mararka qaar dad waxaa arka ka cabanayo waa ina la dumiyey wadadeena laga dumiyey dhahay ama jidka ayuu ku jir la dumiyey. Hadda ma hadhowdiina way cabaadayan, waxay ku leeyihin dadka walaalayaalow wax yar oo dowladdan waxay kaa sameynayso waxaad u qaadataa wax adiga faa'iido ku ah. Haddaad adigu faa'iido u qaadatid, dee faa'iiday ku noqonay. Laakiin haddii aan askari meel saas kuu kala tuuray amase meel kaa dumiya aad dhibaato u qaadatid, beris wax dhibka weyn oo kuu imaadana dee ku qancaysaa, ku qasbanta. Waxaan leeyahay ganacsatada, hantidiina adinkay baaba'e, adinkay burbure, inta aadnaan falin ka fiirsada. Marka horeeto hanti ganacsiga si wanaagsan u sameeya, wadooyin u sameeya, si aad beris wax dhibaato hadday imaato loo badbaadin karo.
Hadday dhibaata timaado loo badbaadin Aad iyo aad.
Meel allaale meeshaa joogtiinba Soomaaliya, meel allaale meeshaa joogtiin ganacsi haddaad sameynaysiin, musiibadaani cashir ha noo noqoto. Dhammaan Soomaali waa musiibo wada u wada taalo, ma fahanteen?
Aad iyo aad, Bilkhayr, aad baad mahadsan tahay. Intaasaanu muuqaal kusoo gabagabeyneynaa aniga iyo Bilkhayr Axmed ba waxaanu kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.